Dhow.
Waxbaa kolley helay wixii aanan garanaynin. Moo lahayn adeer.
Bilaha.
Biyo cab, biyo cab. Jidhka soo googo'ay nalkaa.
Liibiya ku dhibaataysan tahay inaad xitaa kama bixi karaya bay lahayd, laakiin maxaa soo kordhay?
Jirka maa gogo'ay?
Maxaa imika ku kordhay?
Oh my goodness.
Xiis, inaar ma maqlaysaa? Maqal maqal inaar se wax u jiraan, bal bulshada la wadaag, dad badan baa wey.
Walaal, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal. Walaal, ilmahin muddo iga xanuunsanayay baa isagoo iga xanuunsanayay muddaaba oo meesha wax ka jirtay baa igaga dhacay. Waan soo dhigay, waa la wada ogaa socod kare. Walaalo, tan iyo maalintan social media soo galay, walaalaha, ma happy mihi. Xaaladan isku dejiyo kuma jiro wallaahi. Xaaladan isku dejiyo ama xaaladan farxad isku geliyo kuma jiro walaalo, ma garatay? Tan iyo maalinta garadka la kacay, silac iyo saxariir iyo dhib iyo dhibaato baan walaal ku soo koray, ma garatay? Waan kasoo gudbay, dhexdan xidhay, waxbaan isbaray, waan shaqaystay. Noloshan doonayay baan rabay inaan isgaadhsiiyo, noloshaan doonayay may noqonin. Ilmaha yar baan dhalay. Ilmaha yar waxaan meeshan u keenay inaan mustaqbal u sameeyo, in dhibti anu aan maray iyo silic iyo sacailki iyo hooyo la-aantii iyo dilmadii iyo rafaadkii iyo sida laga kale noloshayda, mustaqbalkayga oo dhan baa layga lumiyey, futurekayga oo dhan baa layga lumiyey. Xasuuso foolxun baan haysta still, sidii lay gubi jiray ama nabaradii lay geysan jiray weli jirkayga way ku yaalaan. Weli maan bogsanin, anoon bogsanin oon mas-uuliyad qaadi karaynin baan walaal ilmo yar baan haystay. Alxamdulilah, waan u dadaalay inta qof ibni aadana loo dadaali karay. Waxaan siiyey noloshan anigu waayey oo dhan baan siiyey, iyadoo maalin walba lay caynayo, iyadoo maalin walba lay ceebeynayo, iyadoo maalin kasta ibni aadanka Ilaahay muxsino walaal i dulmayaan oo waxaan ahayn iga sheegayaan oo dembi dhigada iga saarayaan oo qabiil ahaan i caynayaan oo wax walba laygu sameynayo baan oo adkayso, waad dhaafi, waad ka gudbi, waad samayni. Walaalo, dadkii dad iigu dhowaabaa xasad igu noqday. Meeshaan jooga waa dhibaato fara badan baa laiga geystay. Waan iska aamusanay. Waxaan u aamusanay haddaan qof kale ahaan beri horan warrami lahaa oon armin. Waxaan ogaa inaad igu diganaysaan, inaad igu diganaysaan, ood i falanqaynaysaan, ood i caynaysaan, oo waxaanan aan idinka sheegan. Waan idinka baqayaa, waxba idinma sheegan karo. Cidaan idinka ahayna igama dambayso ma haysto walaal. Waxaan sameeyan karna haddaan hadlana waa laygu dhibaataynaya, haddaan aamusana ka daran anaa dhimanaya walaalo, ma garatay?
Marka hadda le ilmihii yaraa ka waran, see wax u jiraan oo maxaa kula soo dirsay?
Kokaay walaalo.
Maxaa ku dhacay?
Ilmiyara kokaay, ilmiyara noloshiisan ku ciyaaray walaalo. Anaa noloshiisa ninka erbaabiye, anaa noloshiisa aniga la weydiiyaa intaan islaam xutar
Wuu googo'ay inaad maxaa ka
Ilaa xinin ina lugina jira uu iga googo'ay.
Ma jirka caadigaa googo'ay ilmaha yar oo la soo dhigay?
Ma garanayo waxaas. Intaasaa rabaa inaan ogaado inaad meel bay joogtaa inantana Liibiyay joogtaaye. Ma doontii baa baaqatay? Ma dadkii ka yidhi intay qolalka ka xidheen, qolka noo xidh, annagaa kafaalo qaadana, waa been u sheegay? Sidee waxu jiraan inaad maxaa kuu qabanaa?
Absolutely, se mawduuca ku fahano.
Wax noo sheeg huuno.
Xisbiya abstaje.
Wareer waad islaamayaa, salaamullahi calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Cabdi Garad, soo dhow. Adigu u sheeg bulshada, la wadaag. Ilmaha yaroo googo'ay ma allergic baa ku dhacay? Ma jirkiisaa googo'ay oo caadiya? Ma la soo dhigay Snapka?
Sug Muxsin, anaa eegaya islaamkii soo dhigtay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, Libiya yaa ku keenay, Xiis Xarago? Inadeer, horta yaa ku keenay meeshan?
Walaal, ani tolkay bay keenay, ma garanaysa, way garab taagnaa. Special dadku ismooda saarno. Hablaan ka dhashay Habar Jeclaba aniga noloshayda ii waday, cid kale ima wadin, walaa ehel walaa cid kale ima wadin. Hablahan tolka nacay baa igu hagoogtay oo i garab taagnaa oo i waday, ma garanaysaa, oo igu lahaa xiisay aamu jabin, aamus, adkayso, anaga ku garab taagan, annaga sidan xiisay ku garab taagan. Samaad garan, ibni aadanna maan u baahnayn in adeer oon isku filaa, runtaa wanaagsan.
Armay nafteeda wax ku samaysaa gabadha? Dadii mala joogaan? Dee gabadha aaway dadkii la joogay gabadha liqal albaabka fur.
Ilaahay ku bidaashe.
Dhacday see wax isku bedeleen? Xaaladaada caafimaad ka waran hadda? Cunuga xagee jooga? Ma isbitaal buu joogaa? See wax u jiraan adeer? Nala wadaag bal ummadda Soomaaliya see kuu fahmaan.
Dalaal Ana xaaladeyda caafimaad ma wanaagsani koodhe.
Haye.
Anoo niyad jabay walaal, noloshayda waxaan doonayay, waxaa u soo baxay walaal Muxsin oo waxaa u soo baxay inaan ilmaha yar mustaqbal u samaysto, inaan nolosha marunay samaato, inaan ibni aadan caydiisa ka raysto, inaan ibni aadan baahidiisa ka raysto, inaan ilmaha yar mustaqbal u sameeyo. Weel baan haystay, adduunkaa qudhadan haystay, qof ibni aadan oo kale malay. Ina yaro iskorisabaanay, ina yaro rafaad kusoo kortay baan, ina yaro hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabi'iyay baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan wiilkaygaas yar haynin. Wiilkayga waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal, cununkayga igu kara xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korka ka fiiriyo walaa inaan saa u eego mayo. Wax allaala waxaan u tari karaa hana badnaatay ana yaraatay ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal. Anigu doonaya ana waan sogahay qofiga cadow badan iyo qofiga cay badan ma jirto. Maalin kasta miidiyaas waa lay caay, maalin kasta waxaanan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Ma kula tahay inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dibcsay in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysataa walaal waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaanse ka ooyaa walaal? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta waa lay dhegeysanayaa un, haa, inantaas sax weeyaan, haa, waa anigii keligay Ilaahay. Walaalo, meeshaasaan sir ka baxa. Lacagteedii anigoo haystaba lacagteedii xoog laygaga haysta, awood baa lacagteedii laygaga haysta, oonan sheegi karin, oonan ka dandha odhan karin, oo Ilaahay marag iyo markhaatigii nolosha waan ku darxumad. Maalin kasta badan oo inteeday daawanayaan, way igu qoslayaan, way igu farxayaan, way dhegeysanayaan walaalo.
Ma sheegi karaa, ma sheegi karaa. Alla maxaa meeshani keenay? Alla maxaa meeshani keenay? Alla maxaa meeshani keenay?
Miyaad garanaysaa?
Lacagta kaa maqan waa meeqa? Gabadhi ma hadli kartaba. Hoos jooga oo arka waxay isoo qorayaan Libiya oo la isku dilaa qofka lacagta kaa dhacay iyo mukhallas iyo waxaa lama sheego, waa dil weeye, waa ogahay. Waxaan ku weydiinaya in adeer waxaan rabnaa fiiri. Okay, Xiis, in adeer su-aalaan ku weydiiyo. Cunuga yaryar horta Snapchat kaagaa soo dhigtay, maxaa googooyey jirka? Ma xasaasi baa ku dhacday? Ma cimiladu la qabsan waayey? Ma nolosha kaamka? Maxaa cunuga saa u galay?
Asaasiyad bay iga dhacday.
Okay, sidee doon iyo see uga soo bixi kartaa meeshan? Maxaa kugu bax?
Walaalitaa, walaalitaa, walaalitaa loo ku jiraa, walaalitaa loo ku jiraa.
Meel kaama ilmo yaroo xasaas ku dhacday oo meel ku jira, haw dee takhtarkii la geenayaa? Dhuumashuba ku jooga waddankee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa ernasu ku dhee.
Walaal, ama okay baan yahay.
Xiis, inaad aniga dhegeyso.
Walaalitaa.
Global yar, inaad waa mahadsantahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Dhaqaalihii lagaa qaatay iyo qofkii qaatay ha sheegin, maadaama safetygaagu uu halis gelayo. Maxaa adiga kugu baahantahoo meesha kaa soo kaxay adiga cunuga yar, ilmo yaroo googo-aan anagu ma daawanayne? Maxaa xala? Doonta maxaa kugu baxaya? Sidee lagu soo bixi karaa? Meel safety safe see ku tegi kartaa? Bal aan wax fahanno, noo sheeg.
Walaal, i dhegeyso. Walaal, meeshanaan joogo mar kasta waa la baxaa, ma garanaysaa? Wala Ilaahayo, qof kastaa bay nolosha waxay tiraahdaa, wallaahi weliga ismaan odhan stagekaas noloshaada gaari doonta. Anu ma dooran, anu ma dooran, wallaahi ma dooran.
Malaxiis, Wixii dhacay way dhaceen, saa ku bixi kartaa?
Walaal, waxaan ku bixi karayaa.
Kartaa ilmo yaroo googo-aan oo Snapchat lasoo dhex dhigayo, wax bulshada Soomaaliya daawan kartana maahan. Adigana kuma roona mar walba inaad ooyid in adeer. Maxaa see meel safe ku tegi kartaa adi cunugaaga yar?
Anaa isku dhibsaday wallaahi. Ma ooyinteeda arki lahayd anadu waqti weysayaa.
Adigu Adigu xaaladda deji.
Arki lahayd haddaan garab nolosha haysto, ma anoo oynayaad arki lahaydeen anoo haddaan garab haysto, haddii waqtigu iisaye, haddaan haysto meelaan ku nafiso ama meelaan ku ooyo, haddaan isla ma idinkaanan idin garanayn halkaas iga muuqdaan ehel idinka dhigan oon idinku kor ooyi lahaa. Walaalo, idinkumaan kor ooyin, farxadayda iyo badhaadha ayga inaad aragtaan mooyaan. Ma inan baa mustaqbalkeeda jecelnay baabiiso? Ma inan baa jecelnay isbahdisho, isceebis? Waa maya walaalo. Naa kastaa waxay jecesheedu qurux badan iyadoo faraxsan inay cadowgeedu arkaan, laakiin anigu walaal noloshanan anigu ku jiro maan dooran, Ilaahay baa ii dooray nolol ka silacsan oo yacni aan isrado maanta nolol baa ku hadhay ama stage baa ku hadhay nolosha aad ka gaadho. Wallaahi ma garan. Ooyo, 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 walaalo, ninkeeda iga qabo, walaalo, ninkeeda iga qabo, ninkeeda soo istaajinaysa iga qabo walaalo. Walaal, liifan ku jiraa, walaal, liifan ku jiraa, intaas ii qabo.
Ii qabinaayo kugu dhaashay.
Hay, xaaladaada caadi.
Caadi baan nahay walaal, ii qiimaha yar ii qabo. Hooyo, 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 waan ku imanayaa.
Hay, bas adiga ka macsalaameynaya.
Waayo walaal, codkaaga oo la maqlayaa walaal, baa ka haysato.
Kartaa oo meeshan ma ka tegi kartaa oo ma ka tilaabi kartaa oo doomuhu ma shaqeeyaan oo meel safe ma tegi kartaa ama dib ma u laaban kartaa? Maxaa wax kuwa lacag kugu bixi karaa? Ilmo yaroo googo'an cidna ma daawanayso.
Meel ku laabto maayo.
Oohintaadu wayna dhibaysaa, oohintaadu wayna dhibaysaa.
Meelaan ku laabtaan haystaa walaal.
In adeere maxaa u baahan tahay? Okay, haddii ilmaha yar maxaa u baahan tihiin?
Ma meelaan ku laabtaan haystaa?
Okay, ma okay, maxaa u baahan tihiin? Ma la helayaa doon hore idiin kacaysa?
Walaal, waa la helayaa, waa la helayaa haddaan raadiyahaa.
Meel safe ma tegi kartaa?
Lacagta lagaa rabo, Xiis, no, waxaad noo sheegtaa lacagta lagaa rabo waa meeqa? Lacagtaad ku baxaysid, aad ku samad meesha kaga baxaysid.
Waa ku gar.
Berri baa laygu caynayaa, berri baa laygu caynayaa.
Berri baa laygu caynayaa maahee inaadeer.
Berri baa laygu caynayaa.
Caayi mayse.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Xiisey, Xiisey.
Inaadeer waa dhiban tahay, qof ilmahaaga yaryar baa googo'aye.
Xiisey.
Berri baa laygu caynaya, waxaas looma baanee. In adeer, maadaama gabar caana aad tahay oo dhiban oo Liibiya joogta.
Armuxsin, adeer, gabadhan dee dhowr mar baa horta Rafaad badan bay martay.
Waa lay caynayaaba. Oo Soomaalidu qofku waa qab jabiyaan, ma garata? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Walaal, 7007, Muxsino, anu 7500 caloosha ka Walaal, sababtaan saas u leeyahay waxa weeyaan-
7500. Dadkaaba soo dadkaaba yaqaanabe, dadka meel Liibiya joogaa garanaya, 7500 bay soo qorayaan.
Walaal, waxaan u leeyahay sidaa maad garanaysaa Muxsino, markaan arrin haddaan hadlo oo aan micin idiin biidsadaba aan anu dadkaas aqoon, waa kuwii caayo uun, waa kuwii afligaadeeyo uun, iyagoon weligood waxna ii sheegin, waxna ii siin, waaba maanta noloshayda iigu daran tahay.
sax.
Kastaa ilmo uu dhalay maanta waxaa tahay hooyo ilmaheeda rabta inay nolol siisa, ma fahantay? Wax laga xishoodaa meeshan ma taalo. Waxaad maanta oohintaada iyo xanuunkaagan waxaad dareemi kartaa naag kastoo ilmo dhashaa dareemi karta, mataqaanaa, iyo nin kastoo ilmo dhalaa dareemi karaa. Hooyo waxaa tahay ilmaheeda u rabta inay mataqaanaa ay nolol siisato.
Riiqaana soo dhow.
Maanta wax laysku caaya xiisee meesha ma taalo. Ee wax laysku maanta aad ka cabsataana haba yaraata meesha ma taalo, ma fahantay inaadeer? So inaadeer, waxaad samaysan makuu sheegaa, waxaad noo sheegtaa waxaad tabanayso iyo meeqaa kaa dhiman. Waa laygu caynaya, ma waxa lagugu caynaya inaad hooyo tahood ilmahaaga rabto inaad nolol siisaa lagugu caynaya xiisee? Qofka kugu caynaya de waa qof dhintay de waxaasiito.
Waayahay, Yasminay, ii kaadi, hal mar aan hadlo. U kaadi, u kaadi, dhifiqow, dhifiqow, u kaadi garaad, u kaadi, ku soco meesha.
Dadku shacabkaaba soo qoray 7500 weeye qofka baxaya iyo ilmaheeda yarba. 7500 waa milyan iyo wax yar. Ilma adeeryaal, aan gacanta saarno hooyadaas ilmaheedii. Snaabkeeda haddaad tagtaan oo fiirisaan, cunug yar oo xasaasi ku dhacday oo jirkii googo'ay oo xaaladda uu ku sugan yahay meel kaama ku nool weeye. Inay maalin walba gabadhaas oydo oo ay ciishootana dee waa dareemi kartaan xaaladaha ay gabadhaas soo martay. Aan garab istaagno. Milyan coins iyo 200 waxba maahan, waa milyan iyo 400 mee wax saas. Hal mar aan gacanta saarno.
Ha ooyin,
Qofkii coins awooda hal mar gacanta saar ilmaaryaalo. Qofkii diyaarad diri kara, libaax diri kara.
U kaadiya, u kaadiya wargariiqanow, bal adiguna soo dhawow.
Loogu ururiyo.
Soo dhawow.
Ama seello qofkii haya oo aan ugu aruurin.
Haddii loo ururiyaabo inaadan uga fiican coins iyo TikTok wax laga saare, inaadan waxa dhambo waa 7500 baa la yidhi. Te walaal, hawsha haddaan gallo caawada imikadan baan dhammayn karnaaye.
Maya, xitaa haddii 10K, okay.
Ilma adeeryaalow, dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta.
Fiiri, haddii xitaa xaggan loogu diro idinka u soo saari kara, dhib male, lacagta waa la soo saari karaa haddii TikTok loogu diro.
Dhegeysta horta, Zelna laguma ururin karo lacag.
Muhiimaddu
Inaynu iska dhinac hadallo oo iska dhinac buuqnana looma baahna. Gabadhani caawinaad bay u baahan tahay, dhibaatadeedu way soo bandhigtay, ilmaha yar su u gogo'ay waa loo jeedaa.
Bini aadantinimadu ha idin shaqayso. Wargaryaqaanow, soo dhawow, aynu gabadha halkaas yaynaan u kala hadhin.
Niyo haa mi Cabdiyo, inaad invite-ka ay soo dirteen waa mahadsantihiin. Inkastoo mashquul ahaa, safar iyo wax ku jiray. Saaxiibayaalow, gabadha arrinteedu kolley de qof kastoo damiir laho Soomaaliya wuu dareemi karaa. Qof hooyaa oo caruur wadata, dee ku nool erdi gari go-an,